Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Wixii aan dhahnabo Ramadaan bilo ayaa ka dhiman, maanta keliya waxaa nooga dhiman waa hal beri. Waxaan ila wadaagayaa sida aan fadhiga u sharaxay soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay cimriga caafimaad ha nagu gaarsiiyo, kuwii iimaan saadiq ah la imaadana Ilaah hanaga dhigo, aamiin yaa rab. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaad, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Fadhiga markaa nadiifinaya manila wadaagin. Hadeertaan waxaa waaye barkimadii foodari waaye, barkin la dhahaa maadaama barkintaba la gelinayo. Foodarigiyaa soo furaya, foodariga markaa soo furo bacda kasoo bixinaya. Waa mida faynuusta ku sawirneed oo aan Shein-ka ka dalbayay. Sidoo kaleeto waa nila wadaagay. Hadeertaan barkintiyaa soo geliyay, barkinta si fiican oo urgufaa sida ay u naqato fuur camal kor ay usoo kacdo. Hadda waxaa soo dhigay barkin oo diilmo diilmo leh oo cad, adiga kareem camal waaye. Kadibna barkintan kalaa geeska ka saaraa, way kala weyn yihiin. Midaan oo soo horeysaa weyn, maasha Allah, waa ujeediin quruxdaas ay kusoo baxda. Qeybta labaadne foodariganeeti aniga waxaa ku qoray Ramadaan mubaarak, inkastoo kalarka aadu iigu dhiimay, maasha Allah. Haddana qeybta miiska oo kofiga waaye. Qeybtan waxaan soo saaray, waa ujeediin, geedkaana soo saaray. Kadibna waxaan saarayaa waa shumac. Kadibna waxaan soo saarayaa bishaan. Bishaaneeti waa unsiga lagu shitaa, luwaanta waxaa rabtida ku shidan kartaa, balse aaday u yar tahay. Hadda waxaan soo dhigay shumac oo waa sida caaga oo kaleeto, balse wuu shidmaya, bateri waaye. Meeshaan waxaan soo dhigay xidig. Asxaabta, qeybtaas waa soo dhameeya. Hadda qeybtan yaraa rabaa inaa hagaajiyo. Meeshaan waxaa kusoo gatay geed oo sida daranta camal oo wareeg ee waaye, inkastoo sida aa u maleynaya uuna qalin aada u yaryahay. Mid weyna u maleynaya oo xoogaa balaaran, laakiin meesha aan rabay way ii deeqday oo way ii anfacday. Xirigiyaa ka furfura, waa ujeediin. Kadibna waa fidinayaa. Markaa fidiyo ayaa ila arkeysiin siduu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah, inaba caadi ma ahan, waa jilcan yahay. Marka hore waxaa umaleynaya xataa inuu adeeg yahay sida daramaha caadiga, laakiin ma ahan. Qeybtaaseeti waa soo dhameeyay asxaabta. Qeybtaana imaaday. Qeybtan waa miiska qadada. Miiska qadada waxaa kusoo fidiyey bac oo grey ah, kadibna maradaneeti oo xidig xidigta leh ayaa kusoo firaashay. Kadib waxaa soo saaray dhaladan. Dhaladaneeti dhexdeeda waxaa ku jiro shumac oo daarmayo oo sida ubax camal, balse meel mugdi markii oo zaa-id ee la dhiga lasoo baxaa fiyooraha. Meeshan waxaa soo dhigay waa feenuustii aan sameynayay ayaan soo dhigay, gacanta ayaa ka toosinayay. Maasha Allah, waa ujeediin sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Qeybtan kalena waxaan soo dhigayaa bil ayaan dhigayaa ayadane. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa ujeediin fadhiga ugu dambeyntii sidaanu kusoo baxay. Markuu mugdi yahay waa saan. Meeshaaseyt waa ujeediin, waxaa ku dhedhejiyay waa istikaro oo aan Shein ka dalbaday iyo decoration aniga aan sameystay. Maasha Allah, tartiib tartiib iyo halhal niigu aadin doonaa, balse hadda waxaan ugu talagalay intuu mugdiga yahay qaabka uu fadhiga dhan u eg yahay. Meeshaas yaraa bis nalka daaran, waa ujeediin. Inta kale nalalka way u damsan yihiin. Hadda nalalka dhanaa soo daaraya. Meeshaaneeti shumac caadiya ku shidooya, waa ujeediin. Inta kale laakiin waa wada bateri, midkan oo keliya shumac ka ah, waa ujeediin. Luwaana soo shiday. Luwaanta aaday u caraf badan tahay, khaasatan markaa guriga nadiifisid. Luwaanta inaba caadi ma ahan, ka faa'iideysta. Maasha Allah, waa ujeediin quruxu kusoo baxay. Dhankaneeti waa qeybta kofiga. Maasha Allah, carfiso yaraa soo saaray. Shumacyadan waxaa ku qoran Ramadaan mubaarak, laakiin si fiican ma loo arkooyo. Markii la damiyo nalka waadax loo arkayaa. Waa kaas, waa ujeediin. Maasha Allah, lubaanta meesha ka qiiqoosaa ku dhahay. Alxamdulilah. Barkimankana waa kaay. Barkimanka dhan foodarayaasha oo soo horeeyaan saddexda xababo waxaa ka dalbaday Shein ayaa ka dalbaday. Maradaas xidig xidigtan sanadkii hore ii taalay. Barkimankaas kaleetane waxaan kasoo gaday dukaanka Albartaanka aa la keenay maalin Isla markii waaba la kala boobo, maasha Allah. Waa kana asxaabta, qeybtaneetin waa ujeediin. Waxaan soo saaray barkiman madow iyo dahabi iyo cadaan isku jiro, ayagana Ramadaan mubaarak yara kusoo dhejiyey. Sidoo kaleeto maradii maradeeda labaadne designkana usoo sameeyey, sida balooniga camala usoo duuduubay. Maasha Allah, quruxu kusoo baxay runtii. Kaamirada markii laga duubayo iyo caadi ahaan aada u qurux badan yahay markaa arkeysid, balse kaamirada nooc nooc kale ka dhigaysaa, ma aqaani. Qeybtaneetin waa kaa asxaabta, bisha ma idiin tusinin. Bishaaseeti bil yar ayay ahayd, Shein ka dalbaday. Marka hore bil weynay ahayd ee u ekeed, yacni online markaa ka dalbayay. Waa ujeediin aan geedka ah idiin sheegayay. Mujeediin waxaas dhan wareeguu naqanaya meesha mugdi markay tahay, ubax camal waaye, iftiinoo sameynaya iyo xidigtaasa gees ugu soo dhejiyay. Marka saas anaa u habeystay bishaaseeti, geedaa kor saaray, waa ku dhejiyay maadaama ay yariis ahayd. Qeybtana nalala kusoo dhedhejiyay oo daaha waa ujeediin. Nalal aada u badan ma isticmaalin, laakiin saana kasoo dhigay. Qeybtan yarna waa idiin tusinaya ayadana sida aan kasoo dhigay markii nalka ugu daaray. Qeybta kore alxamdulilaah iyo kitaab yar ayaa soo dhigay, waa ujeediin. Iyo sidoo kaleeto derbiga geeskiisa xidigaa ku dhejiyey. Qeybta kale muraayada taalo, kitaabka Qur-aanka Kariimka, Xusn Muslim iyo sharaxaada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo idinkaaseeti sida feynuusta u sameysan oo Ramadaan mubaarak ku qoran, iyo tusbaxa oo kolkoleetarka ahlan Ramadaan ayaa kusoo qoray meeshaaseeti, iyo xidigtaaseeti. Inta ugu badan qaarna anaa sameysta, qaarna waa soo gaday. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Meeshaan waa muraayada dhanka fadhiga idinka tusooyaa, inaba caadi maahan. Ugu dambeyntiina sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, fikirkiina kasoo dhiibta, qeybtee ka hesheen intaan qeybood. Waa kaas asxaabta, waa ujeediin, maasha Allah. Videoga like-ta hala saaro, kheyrka ka faa-iideysta maalmaha kheyrka badan, walaalihiina ka farxiya. Hal subscribe, hal like, hal share oo walaalkaaga aa siisid oo asigana ku farxo, ajir ayaa ku leedahay. Nalka caadiga ayaan soo shiday markaaneeti iyo nalalkii shidnaay, maasha Allah, quruxuu kusoo baxay sidaa hore niigu sheegaba. Meeshaaneetina sidaana usoo habeeyey, waa ujeediin. Ramadaan mubaarakna waa kusoo qoray. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Nimco walba oo ha haysatid, ha kuu yaraato ha kuu badnaato, mar walbo alxamdulilah dheh. Inta aa adiga haysatid dad aan haysanin ayaa jiro. Allaahuma laka alxamd, Ilaahu adaa mahadda iskale oo intaan na soo gaarsiiyey. Inta Ramadaanka ka dhiman Ilaahu caafimaad nagu gaarsii, caafimaadna nagu dhameey, kuwii Ramadaantoodana laga aqbalo oo caafimaad ku sooma, caafimaad ku afura naga dhig, allaahuma aamiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aan intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Mar kaleet waxaan idinka codsanayaa videoyada inaad sii share gareysiin sida dad badan ay uga faa-iideystaan, fikrado ay uga qaataan. Qof walbo fikrad ayuu wataa ama qaab ayuu wax u hagaajistaa. Marka sidaas darteed aniga waxaan jeclahay mar walbo waxyaabaha simple-ka ee qeyb TV waa ujeediin. Bishaaneeti nalkeeda wuu iga jabay, marka isku dhex yaacda camal ay u eg tahay, laakiin marka caadi loo arkayo qurux waaye. Meeshaana waa kaas. Ramadaan mubaarak asxaabta qaaliga ah. Ramadaanka waa rajeynaya idinkana sidaan oo kaleeto inaa farxad iyo caafimaad ugu soo dhaweyseen. Inta caafimaad haysanin Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, inta dhimatana Ilaah ha u naxariisto. Jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.